Xildhibaan Saleebaan Cawad Cali Bukhaari oo muddo 16 sanaa kasoo mid ahaa golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta mudanayaasha golaha wakiilada waxa uu soo gudbiyey warqadiisa iscasilaada oo uu kaga dalbanayo in golaha wakiiladu ay ka aqbalaan dalabkiisa inuu banneeyo booska xildhibaannimo ee golaha wakiilada Somaliland. Fadhigii maanta uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa waxa uu gudoomiye Baashe Maxamed Faarax uu mudanayaashu ku wargeliyey in xildhibaan Bukhaari uu soo gudbiyey warqadiisa iscasilaada, waxaana uu yidhi:
Waxaa jira xildhibaan loo magacaabay gudoomiyaha caymiska, Saleebaan Cawad Bukhaari. Wuxuu soo codsaday istiqaalad inay xildhibaanada ogol Saleebaan Cawad in la fasaxo oo loo duceeyo oo weliba loo fiican loogu daro. Xildhibaan waa diiday, saddex waa ka aamusay. Xildhibaan Saleebaan waxaa lagu yeerayaa gudoomiyaha caymiska maanta wixii ka dambeeya, waana ansax.
Dhinaca kale, xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay cod aqlabiyad leh iscasilaadii kaga aqbaleen xildhibaan Bukhaari oo golaha wakiilada kasoo tirsanaa muddo 16 sannadooda. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu u magacaabay xildhibaan Bukhaari gudoomiyaha hay-adda caymiska oo dhowaan xeerkeedana ay ansixiyeen fadhi uu xaadir ku ahaa xildhibaan Bukhaari golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Uu gudoomiyaha u noqday xildhibaan Bukhaari ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland xeerka ay ku aasaasmayso iyo xubnaha ka mid ahaanayaba uu digreeta madaxweyne oo kasoo baxday qasriga madaxtooyada Somaliland kuna saxeexan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku aasaasay. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka bulsho, Hargeysa.